أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa le. Maanta waxaynu joognaa masaajidka ugu weyn yacni Abaarso, waa dhul aada u qurux badan oo jaamacadana ay ka dhisan yihiin iyo waxbarashooyin kale. Halkan madrasadan Caashe Maxamed Jaamac iyo masaajidku ay dhiseen, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa ku nool ubaxa aa arkaysaan ee carruurteenniiya ee maanta qur'aankii ay akhriyayeen aa arkaysaan. Waxa weeye ayaan waxaa le waa la kala badinayaa, aakhiraa loo kala badinayaayoo jannadaa loo kala badinayaanoo waa intii Ilaahay waafajiye weeye. Qur'aanka xarafkiiba waa 10 ajar buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkan waxaynu iskugu nimid oo ay joogaan odayaashii guddida ahaa oo guddoomiyihii deegaanka Abaarso uu hogaaminayo iyo ardayda carruurteennii ah ee khayrka badan leh. Waxaa la keenay macallinkii afaraad ayaa saaka la keenay. Macallinkaasi waxaa loogu talagalay maadaama wada inama ay yihiin in la qoro 40kii hablood ee ugu horreeyey loo qoro madrasadda yacni Maxamed Jaamac, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ee Caashi ay aabbaheed u waqfiday. Waa macallin xaafida, waa macallin khibrad badan leh. Halkan maanta waxaynu uga ducaynaynaa oo carruurtaa arkaysaana xufaaddii ay u ducaynayaan dadka madrasadan hantida bil walba bixiya macallimiinta lacagtooda. Hore macallimiinta waxaa loo siin jiray $750, macallin walba $250 buu bishii qaadan jiray. Macallin afaraad baa lagu soo daray oo isagana $250 la siin doono, oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, isaguna 40kaa hablood la kordhin doono ayaa isagana Ilaahay maanta fadligiisa ina siiyey. Hore macallimiintaasi waxaa u bixin jiray ugu horeyn Ismaaciil Jirde Maal, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Abaalkaa iyo qur'aanka iyo Ilaahay dartiiyo caruurtooda uu ku dadaalayo, Ilaahay howlihiisa oo dhan ha ugu fudaydiyo. Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdixakiim Xaaji Siciid iyo xaaskiisa Hodan iyaguna macallin bay bixiyaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, arrimahooda oo dhan Ilaahay ha ugu fudaydiyo. Maanta waxa aynu halkan u fadhinaa in macallin laynoo soo kordhiyey. Macallinkaana waxaa inoo soo kordhiyey Ibraahim Xaashi Maal ayaa macallinkaa inaga bixinaya bil walba $250, isagoo aan Hargeysa joogin, isagoo aan halkan inala joogin ayuu bil walba lacagtaa soo diraya. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aamiin dhahaade. Dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkiisa oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Xafladda maanta macallinka iyo ninkaa muslimka ah ee ehelkeenna ah ee reer Abaarse ahaan jiray ayaynu xafladdaa u qabannay. Ilan waa ammaane eh, waxaa loo duubayaa inuu ogaado wixiisii halkay galeen, camalkiisii. Kuwii horena waxay arkayeen qur'aankan waxaa carruurta loo leeyahay akhriya, wixii aa ku tabcayseen waa taa weey. Khayr badan baanu idiin rajaynaynaa, waxaanu ku dadaalaynaa, waalidkana u sheegaynaa, idinkana idiin sheegaynaa. Waxaa laydiin barayaa inaad naftaadana anfacdo, diintaadana anfacdo, waalidkaagana aada anfacdo wey. Haddii Ilaahay inala qabto, qorshaha iyagu waxaa weeye in aqoontii kalena laydin dhammaystiro. Waxaa la yidhaha dawraatun mukathafa, ama gaaladu intensive courses bay tidhaahda. Waxa weeye tababaro degdega. Ilmuhu markuu xaafid noqdo maskaxdiisu intaasay la ekaata. Wixii 12-ka sannadood loogu talagalay 6 sannadood baad ku baranaysaa. Waxa weye leanna waxa weye qur'aankan laba sifuu wataa. Lahuwa ashaddu tafallutan min annaaqati fii cuquliha. Mid waxa weye waa barakada uu wato, wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Waa caafimaad waana raxmad baa Ilaahay yidhi markuu ka warramaya qur'aanka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 40 hablood baa la keeni doonaa labadaa fasal. Qolooyin kaloo khayr badan oo dadkeenni khayrka badnaayna inay fasalkaa hablaha dhisaan bay inoo ballan qaadeenoo iyagana dhowaan baa la rajaynaya insha allahu tacala. Dadkaa khayrka badan leh ee caruurteenna ku howlan ee allahuma salli calaa sayidina Maxamedin maanta uu ka mid yahay Ibraahim Xaash Maal iyo Ismaaciil Jirdamaal iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdixakiin Xaaji Siciid iyo Hodan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismillahi. Waad aragtaan maanta in laynoo keenay Intii macallinkii iyo hablihiiba uu noogu ballan qaaday Sheekh Aadan, waxaan leeyahay culimada Ilaahay inoo keenay dembigooga Allah ha dhaafo. Sheekh Aadan dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Kuwan lacagta iyaguna inoogu deeqay dembigooga Ilaahay ha dhaafo. Dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Intaa waxaa loo dadaalayaa inaad idinku ayaa laydin dadaalayaa. Waad aragtaan in la keenay macallimiin cusub, kuwii horena ay joogaan. Waxaa loo samaynayaa inaad wax ka soo baxdaan ood wax bartaan. Waxaa la doonaya markaa haddaba inaynu dadaallo. Waa laynoo sad kordhiyey iminka, afar macallin baa laynoo keenay. Tii dumarka wata waa nimco Ilaahay, waxaynu awal haynay mu ahayn. Ilaahay raalli ha ka ahaado. Sheekha aad iyo aad buu inoogu dadaalay, waad og tihiin. Ilaahayse dee sheekha raalli ha ka noqda. Sheekha inoo iyo ciddaa lacagta bixisay iyo abaabulkaa leh, waxba yaana kusii dheeraanne. Ilaahay raalli ha ka ahaado, waananu ducaynaynaa.
Khayr kale Allah ina waafajiyo insha Allah. Waxaynu u ducaynaa marka horeysa horta sheekhan Sheekh Aadan oo sheekheeniya oo intaa maanta hawshaa jirtay ilaa madrasadii furitaankeedii iyo ilaa maanta sheekhaa dadaalka badan inoogu jira ee aad arkaysaan in habeen iyo maalinba uu hamigiisii iyo taladiisii iyo maskaxdiisii wax walbayna geliyey, la doonayo in ay halkaa uu ka soo saaro dad aqoon leh oo diinta fahmay oo bartay oo dhaxlo maanta maxay hayday inay ka soo baxaan jiilkan, degaankeennana ay ka soo baxaan dad culimo ah oo aqoon leh, oo culimadaa ardayda macallimiinta maanta ay noo joogta ee idin baraysa kuwii bedeli lahaa ee la mid noqon lahaa ee aqoontaa yeelan lahayd degaankan ka soo bixi lahayd baa maanta maxay hayday dadaalkaa lagu jiraa inay ka soo baxdo. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa in Ilaahay inooga soo saari doono midho fiican, meel wanaagsanna waynu maranaa. Aqoontiina maanta way fiicanta, waa taa qur-aankiinii maanta la dhegeysanayo ee halkaad maraysaan la arkayo. Waxaas waa dadaal iyo fikir weeye. Insha Allahu sheekhan way ducaynaa dadkaa soo bixiyey, mushaarka bixinaya ee hamiga badan gelinaya ee hantidoodii soo geliyey. Waxaynu leenahay jasaakallah khayra, Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, cimrigiina Allah ku dheereeyo. Innaguna dadaal baynu u baahannahay inaynu kordhino oo aynu ku fikirno diinteenna inaynu kor u qaadno meel kastoo aynu joogno, inaan diinteenna ka shaqeyno, inaynu kor u qaadno.
Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaa leh dadka masaajidka iyo malcaamadda soo abaabulay ee soo dhisay ee ka dhisay deegaanka Abaarso. Waxaa noo jooga halkan Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Siiro ninka waddankan abaabulay ee nuuray ee shiday weeyaan. Malcaamadan isagaa shiday oo nuuray. Allaha nuuraanu leenahay, Ilaahay caafimaadka haw siyaadiyo, haw kordhiyaanu leenahay. Dadkaa soo dhisay masaajidka amba ka soo darsaday mushaharka inay bixiyaan carruurtana, Ilaahay irsiq waasacana ha u kordhiyo, xasanaadkana miisaanka adduunka ay bixiyaan ha ugu miisaamo, ha ugu kordhiyo. Ubadkaa maanta yarare halkaa joogay qalliqooyintaa waxa weeyaan waa waxaa 135 arday baa halkaa imika fadhiya oo yaryaroo de qalliqooyina. 135kaasi waxay leeyihin wax 30kii dhameeyey, wax in yar u jira, saddex raabay isku daba socdaan moogta. Waxaa lagu hameeyaa in haddana la baro culumtii kale ee cilmiga la baro ayuu sheekhu ku hameeyaa siduu noo sheegay. Markaa taana Ilaahay waxaanu leenahay hana gaadhsiiyo oo hanagu simo, ubadkaana Allah ku simo, sheekhana Allah ku simo. Kuwa hawshan haye ee tirarka ah dambe ee tirarka culus ah ee shaqadan haye ee ku soo tabcayana Ilaahay iyagana ku simo. Waxaan leeyahay aan dadaallo haddaynu ree Abaarsood nahay, carruurteedii, ubadkii, annagaba. Qaybta dumarka lagu soo darayna waa la bilaabaya, macallinkii cusbaana waa la keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saddexda noo joogay ee macallimiinta ah niman ka soo baxay meel wanaagsan ayaa ahaayeenoo mutarabi ah. Ka kale noo yimina Ilahay waxaanu ka rajeynaya isna inuu mutarabigii noqdo. Ubadka yaree loo keenayey carruurta ah ee dumarka ana inuu sidoodii u barbaariyo oo ugu dhigo sidaa oo kuwaa soo gaarsiiyo. Baryahanba hiif baa lagu dilay dumarkii. Waxaa la maxaa halkii hablaha loo samayn laaya? Sheekhu ma inamadu buu xagga inamadu buu u shaqeeyaa, meel uu soo wada habla mugta fursad baanaan ahayd dee meel lagu kala duwo oo lagu kala hagaajiyo hablihii iyo inamadii.
Laakiin alxamdulilah, meeshaa dhismahaana waa lagu dadaalayaa, maqsinkaana waa loo banaynayaa, waana la banaynayaa oo imika waa la bilaabaya wixii berri ka bilaabma haddii Ilaahay idmo. Markaa taana annaga iyo deegaankaa soo habaynaynaa. Nimankaa adduunka soo bixiyona wixiina halkaas suu galay, dee ubadkaa suu galay iyo caruuraha aad arkaysaane reer Abaarsooda deegaankiinii ah ayuu galay. Khasaare ma qabtaan, waxaynu ka qalay meel Ilaahay if iyo aakhiraba meel Ilaahay idinku janneeyo idiin galay. Waydka halkiina ka haya idinkuna ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.